Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba aad joogtaan. Halkani waa TV-ga Universal, xarunta uu ku leeyahay magaalada caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Anna warka si toosa idinkaga soo tabiyo anigoo Salmaan Jamaal Siciid ah. Qodobada wararka iyaga ugu door karona waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba afhayeenka baarlamaanka ayaa magaalada Baydhabo waxa ay kulamo ay kula qaateen maamuladii dhowaan looga dhawaaqay gudaha magaalada Baydhabo, iyaguna sidoo kale isla meel dhigay arrimo fara badan oo ku saabsan in laga wada shaqeeyo amniga deegaanada Waabaay iyo Bakola. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaasna maanta waxa uu daah furay kalfadhi ayaa aan caadi ahayn, kaasoo golaha wakiilada Puntland ay ku yeesheen magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Waxaa maalintii saddexaad magaalada Muqdisho ka soconaya shir looga hadlayo tayeynta iyo weliba horumarinta xoolaha Soomaaliya, kuwaasoo ama ay ka qaybgelayaan khubro ka kala socota caalamka iyo weliba maamulada ka jira waddanka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho ayaa maanta waxa uu kulan uu la qaatay guddoomiyaasha degmooyinka magaalada Muqdisho, iyagoona isla meel dhigay in laga wada shaqeeyo amniga caasimadda iyo weliba in la soo celiyo bilicdii ay lahayd magaalada Muqdisho. Wararka dhanka dibaddana waxaa ugu waaweyn daawadayaal, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ruushka ayaa la sheegayaa inuu booqasho uu ku tegay gobolka Crimea oo muddooyinkii ugu dambeeyeyna dhibaatooyin ay ka taagnaayeen tan iyo markii gobolkaasi uu ku biiray waddanka Russia. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada wararka iyaga kuwooda ugu door karoon daawadayaal. Wararkaas oo faahfaahsan iyo kuwo kale qadar iidheh kadib ayaan dib isugu soo laaban doonaa. Cadaaladdu waa halbeegga nabadda.
Haddaan cadaaladi jirin, nolol ma jirto.
Si loo gaaro nolol iyo nabad, ka qaybgal
hirgelinta cadaalad iyo garsoor madax bannaan.
Warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba afhayeenka baarlamaanka ah ayaa waxa ay maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay kulamo ayaa kula qaateen qeybaha kala gedisan bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo. Waxaana sidoo kale madaxweynuhu oo kulamo uu la qaatay ergooyin ay iska soo kala xuleen labada maamul ee dhowaan halkaasi lagu dhisay, wuxuuna kala xaajooday in xaaladda la dejiyo isla markaana laga wada shaqeeyo danaha shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxweynaha sidoo kalena ayaa lagu soo waramayaa in uu ergooyinkaasi uu kala hadlay arrimo fara badan oo quseeya in xasiloonida ay tahay wax muhiim ah isla markaana ummadda la mideeyo. Sidoo kale afhayeenka baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa isagana dhinaciisa kulamo kuwa la mid ahi la qaatay qeybaha kala gedisan bulshada ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya. Waxaa la filayay madaxweynaha inuu maanta uu soo gaaro magaalada Muqdisho, balse wararkana soo gaaray ayaa sheegaya in madaxweynaha imaanshihiisa magaalada Muqdisho ee maanta ay dib u dhacday, waxaana la filaya in maalinta berita uu soo gaaro magaalada Muqdisho. Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee Puntland waxa ay ku soo waramayaan in ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ay gacanta ay ku soo dhigeen walxaha qarxa iyo weliba rag lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryahayaga Cabdiqani Irbad.
Wasaaradda amniga ee dowladda Puntland ayaa maanta Garowe ku soo bandhigtay qalab kala duwan iyo minooyinka qarxa, waxaana lagu soo qabtay howlgallo ay ciidamada ammaanku ka fuliyeen magaalooyinka Garowe, Gaalkacyo iyo Boosaaso. Wasiirka wasaaradda amniga ee Puntland Xasan Cismaan Maxamuud oo saxaafadda kula hadlay xarunta wasaaradda oo walxaha qarxa lagu soo bandhigay ayaa xaqiijiyey in howlgallada ay sameeyeen ciidamadu ay sidoo kale kusoo qabteen 20 qof oo ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Ciidamada amniga ee dowladda Puntland waxay fuliyeen howlgallo lagu bartilmaameedsanaya kooxaha nabaddiidka ah ee argagixisada Al-Shabaab Al-Qaacida, waxaana laga fuliyey howlgalladaas magaalooyinka kale ah Gaalkacyo, Boosaaso iyo Garoowe. Ciidamada waxa ay howlgalladaas fuliyeen iyagoo kaashanaya shacabka sharafta mudan ee reer Puntland.
Waxaana lagu soo qabqabtay dad tiradoodu gaarayso 20 qof, qalab iyo agab kale oo ay wateen, kuwaasoo doonaya inay fuliyaan falal argagixisa ah oo ka dhan ah dowladda iyo shacabka reer Puntland.
Wasiirka amniga oo aan weydiinay in dhammaan dadka lasoo qabtay ay ku caddahay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ayaa sheegay in qaybtooda ay ku caddahay, halka qaybaha kalena ay baaritaano ku socdaan.
Badi waxay ka yimaadeen koonfurta Soomaaliya iyo meelo kaleeto Soomaaliya ka mid ah. Koonfurta kaliya hadda ma joogaan Al-Shabaab, Soomaaliya meelo badan bay ka joogaan iyo qaar kaleba. Qaar calaamadihii Shabaab iyo dembigii iyo waxyaabihii qaraxyadii bay wataan, qaarna waa la baarayaa, baarista ka hor dhici maayo.
Cismaan Xasan Maxamuud Alloore ayaa ugu dambayn sheegay in dowladda Puntland ay ka go'an tahay soo afjaridda kooxda Al-Shabaab ee ay ka joogaan xubnuhu Puntland.
Dowladda Puntland waxaa ka go'an inay la dagaalanto kooxaha argagixisada Al-Shabaab iyo cid kasta oo ay isku dayeysa inay waxyeelayso amniga iyo xasiloonida deegaanada Puntland. Waxaan ka codsanaynaa kuna boorinaynaa shacabka reer Puntland inay la shaqeeyaan, gacanna ka siiyaan hay'adaha amniga sidii horey loogu bartay.
Dagaalyahano ayaa buuralada Golis ka jooga kooxda Al-Shabaab, waxaana dagaallo ay halkaasi kula galaan ciidamada Puntland, waxaana howlgalkani uu noqonayaa mid sii socon doona oo lagu ugaarsanayo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee magaalooyinka Puntland ku dhuumaalaysanaya, sida ay sheegeen laamaha ammaanku. Cabdiqani Sheekh Cabdilaahi Irbad, Universal TV, Garowe.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland waxa uu ku furay kalfadhi aan caadi ahayn, kaasoo golaha wakiilada ee Puntland ay ku yeesheen magaalada Garowe. Islamarkaana wakiilada ayaa waxa ay ku ansixin doonaan kalfadhigooda miisaaniyad sanadeedka 2014-ka. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Fadhigan aan caadiga ahayn ayaa xubnaha golaha wakiilada ee baarlamaanka dowladda Puntland waxay muddada saddexda cisho ee soo socota ay kaga doodi doonaan ansixinta miisaaniyad sanadeedka 2014 oo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland. Fadhigan uu shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland Saciid Xasan Shire oo ay goobjoog u ahaayeen labadiisa ku-xigeen ayaa waxaa kaga qayb galay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada dowladda Puntland. Guddoonka baarlamaanka Puntland Saciid Xasan Shire ayaa madaxweynaha kaga mahadceliyey ka qaybgalka fadhiga aan caadiga ahayn ee xubnaha golaha wakiilada ay ku lafaguri doonaan ka doodista ansixinta miisaaniyad sanadeedka 2014 oo ay wasaaradda maaliyadda keentay. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Shire Xaaji Faarax ayaa akhriyay qorshayaasha wax ka beddelka miisaaniyadda wasaaradda, waxaana uu ka warramay kororka miisaaniyadda ee sannadan 2014, xubnaha golaha wakiiladana ka codsaday muddada saddexda cisho kadib inay ansixiyaan.
Miisaaniyaddaas sanadka 2014-ka waxaa la doortay inay noqoto 3,408,688 oo isu dheelitiran ee dakhli iyo kharash. Marka loo eego miisaaniyaddii sanadkii 2013-ka, isla markaana ay miisaaniyadda goluhu ansixiyeen oo lagu shaqaynayay January ilaa March 2014-ka, voting on account, waxaa dhammayd 3,273,112. Halkaas waxaa ka muuqda koror miisaaniyada oo dhan 135,576.
Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo si rasmi ah u daahfuray fadhigan ayaa ugu horeyn ka warbixiyey waxyaabihii kaga soo qabsoomay safar maalmihii ugu dambeeyey uu madaxweynaha ku soo maray qaar ka mid ah deegaano ka tirsan gobollada Nugaal, Bari iyo Karkaar, waxaana uu sheegay in safarka uu ahaa mid guul ku soo dhammaaday. Balse madaxweynaha Puntland ayaa ka hadlay dhibaatooyinka dhanka dhaqaalaha ee dalka ka taagan, isagoo kadib kula dardaarmay xubnaha golaha wakiilada baarlamanka Puntland inay odoros dheer ku sameeyaan ka doodista ansixinta miisaaniyad sanadeedka 2014 ee wasaaradda maaliyadda Puntland.
Waxaan rajaynaynaa marka insha Allahu idinkoo taas ku haya niyadda, la socdana hoos u dhici dhaqaale dalka ku dhacaya laga soo bilaabo 2011-kii, 2012-kii, Iyo xaaladda aan ku sugnay markaa meeshaan idinku taa tixgelinaya, waxaan rajaynayaa inaad miisaaniyadda ka doodaan, si wadaniyada uga doodaan, xaaladda dalkana aad eegtaan, insha Allah markaas go-aanka ku habboon aad qaadataan oo rajeynaya inaad gudbisaan haddii ilaa yidhaahdo. Aad baan idiin salaamayaa.
Saddexdii bilood ee ugu dambeysay oo ay jirta xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxay ku shaqaynaysay miisaaniyad kumeel gaara, balse saddexda cisho ee soo socota ayaa xubnaha golaha wakiilada ee fadhigan caadiga ahayn maanta u furmay la filaya inay ansixiyaan miisaaniyadda rasmiga ah oo ay wasaaradda maaliyadda Puntland ku shaqayn doonto. Cumar Maxamed Somane, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Laamaha ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay magaalada Muqdisho ay ku soo bandhigeen rag lagu tuhmayo inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab. Waxayna sidoo kale laamaha ammaanku ay sheegeen in howlgalla muddo badan qaatay ay ka fuliyeen deegaana ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose iyo weliba degmooyinka caasimadda ay raggan ay ku soo qabqabteen. Sida faahfaahinta warkan ay ku eegeyso wariyahayaga Luul Xuseen Cilmi.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Ibraahim Isaaq Yarow ayaa ka warbixiyey howlgalle ciidamada dowladda ay ka fuliyeen degmooyin ka mid ah gobolka Banaadir, Ceelasha Biyaha iyo Qoryooley, oo uu sheegay in ciidamada ay kusoo qabteen 4 nin oo la sheegay inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab. Wasiirka ayaa sheegay in raggani lasoo qabtay qaarkood ay ahaayeen macalimiin tababara dhalinyarada ka mid noqonaysa Al-Shabaab, halka kuwo kalena uu sheegay inay ka qayb qaadanayeen weerarada laga fuliyo magaalada Muqdisho, sida uu hadalka u dhigay wasiirka.
Dadkaasi laga keenay meesha waxaa ka mid ah rag muxuu ahaa shabaab ah oo la yaqaan oo howlgallo badan ka qayb qaatay oo muxuu ahaa 2009kii haddaad xasuusataan howlgalkii muxuu ahaa cadowtinimada ahaa ee shabaabka ay ka fuliyeen muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Xalane airportka agtiis oo ay muxuu ahaa saraakiil badan ay ku nafwaayeen. Howlgalkaasi dad abaabulkiisa qayb ka ahaa, ninkii ka qayb ka ahaa oo wax ka soo abaabulay oo tafaasiisheeda iyo muxuu ahaay videoyadii laga duubay iyo muxuu habkii loo diyaariyey iyo isagoo ku dhex jira ayaad runtii muxuu ayaan gacanta ku haynaa. Qalabkii oo dhan aan soo qabannay, kombyuutarkii iyo laptopkii ay ku jireen muxuu ahaa waxyaabaha ay ku diyaariyeen baan soo qabannay. Marka isaga laftigiisa hadda dadka aad aragteen buu ka mid ahaa, waana runtii lasoo muxuu ugu qirtay.
Bilihii ugu dambeeyey ayaa ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa AMISOM waxa ay howlgallo ballaaran ka fulinayeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo gobolada Soomaaliya oo qaarkood dowladda ay ka wado howlgallo ay kula dagaalamayso Al-Shabaab. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho oo maanta soo dhoweyn loogu sameeyey gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in wax shir ah oo looga hadlayo maamul samaynta gobolka Banaadir aan lagu qaban karin gudaha caasimadda Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Maxamed Cali Wehliye.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho ayaa maanta sheegay in Muqdisho aan lagu qaban karin shir maamul loogu sameynayo gobolka Banaadir, iyagoo wax sharci aana ka haysan maamulka gobolka.
Halganaa lagu jiraa, gadaalay naga tooganayaan eleboorka agtiisa hotel intay isku jiraan eley madaxweyneana mid oo haddeertaa yani falqalo wado intoo meel isku xilo madaxweyne Banaadirana sidaasoo raba inuu meel iskula xiro. Yani marka fawdadaas caasimadda maka aqbalayno. Caasimadan dadaa leh Soomaali weeye, dadkaas waa caasimadda Soomaaliya, mas-uuliyadaa naga saaran, futo jiira ma ahan. Nin walba marka caawa wuxuu ku riyoodo uu ku fuli kara Xamar ma ahan, no ma garaysa. Nin walba wuxuu xala ku riyoodo inuu Xamar ku fuli kara ma ahan. Ha, waan ka diidaynaa. Booliiska gobolka iyo nabad sugidda gobolka amaray u qabaan kooxaha ceynkaasa inay xiraan.
Hadalkani ayaa guddoomiyaha ka sheegay munaasabad soo dhoweyn ahayd ay Muqdisho ugu qabteen mid ka mid a beelaha dega gobolka Hiiraan, kaasoo ay ka soo qayb galeen siyaasiyiin, waxgarad, haween iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada degta gobolkaasi Hiiraan. Siyaasiyiinta iyo dadka waxgaradka ayaa goobta ka sheegay in ay taageersan yihiin guddoomiyaha gobolka Banaadir, Sarreeye Guuto Xasan Maxamed Xuseen Muungaaba. Waa kuwan qaar ka mida siyaasiyiintii iyo waxgaradkii goobta ka hadlay.
Dalka annagaa iskale, magaalada annagaa iskale, waddanka annagaa iskale.
Waddankeenna inaan annaga gacanteenna ku qabsanno, askariga iyo ninka madaxda bas aanan ugu sugin ee aan her iyo habeen garab taagnaana. Waxa amniga ku ciyaaraya waa dad guryaheenna ka soo baxa, guryaheennana ku jira. Haddaan u diidno amni ma ku ciyaari karaan.
Mudane guddoomiye, waxaa kugu soo dhoweynaya oo kuu dhigay oo kuugu hambalyaynaya oo kuugu ma taqaannaa taageeraya oo kugu garab istaagaya in Ilaahay hawshan kula fududeeyo, diyaarna ay u yihiin bulshada halka maanta gogasha casuumadda ah kuu dhigtay inay hiil iyo hooba kula garab istaagaan.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaaba ayaa munaasabadda ka hadlay.
Soo dhoweynta iyo hambalyada waan idinkaaga mahad celihaynaa, waana ku faraxsannahay. Runtii waxayna nagu dhiirigelinaysaa inaan shaqadeenna aan si wanaagsan oo kalsooni ku dheehan tahay aan u gudano waajibaadka adag ee hor yaalla. Waxaan idinka codsanaynaa in taageerada aada noo muujiseen ay noqoto mid mar walba diris nala ah oo nala joogta maalmaha soo socday aan xilka aan hayno haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan ballan qaadaynaa inaan waajibaadka adag ee nala saaray aan si wanaagsan uga soo bixi doono. Waxaan insha Allahu tacaala waxaan idinka codsanaynaa inaad nala soo garab istaagtaan talo iyo taageero dhinac kasta leh.
Isku soo wada duuba, munaasabadda soo dhoweynta ee loo sameeyey duqa caasimadda Muqdisho ayaa jawi wanaagsan ku soo idlaatay. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Waxaa maalintiisii saddexaad galay shirweyne looga hadlayo tayeynta xoolaha Soomaaliya, kaasoo ka soconaya gudaha caasimadda Soomaaliya, islamarkaana ay ka qaybgelayaan xubno ka socda dowladda Soomaaliya, maamulada kala gedisan ee dalka ka jira, iyagoona ka soo qaybgalayaashu maanta ay dood adag ay ka yeesheen shirkoodii maanta. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Ergada ka qaybgalaysa shirweynaha qaran ee lagaga hadlayo horumarinta iyo wax soo saarka xoolaha Soomaaliya oo maanta galay wejigiisii saddexaad kana soconaya caasimadda dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayay ergada shirka waxa ay doodo kooxoodyo ugu doodeen sidii loo heli lahaa siyaasad cad oo lagu horumariyo wax soo saarka xoolaha dalka Soomaaliya. Waxaana doodo kooxoodyada ka dhex muuqanayay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda Soomaaliya Saalim Caliyow Ibirow, agaasimaha wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland Dr. Ibraahim Xareed Cali iyo Sayid Yaasiin Maxamed, agaasimaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo baraha Galmudug, oo labaduba ka mid ahaa ergada shirka ka qaybgalaysay, ayaan labaduba weydiiyey waxa shirkani lagaga hadlayo wax soo saarka xanaanada xoolaha dalka Soomaaliya waxa uu ka bedelayo heerka iminka uu marayo wax soo saarka xoolaha Soomaaliya.
Waxaa halkan la iskugu yimi duruuf baa timi adag. Duruufta adag timi waxaa waaye waddankii waxaa waaye hilib baa la keenay, digaag baan loo keenay oo muno oo jeelid ah, baraf ah oo marketyada lagu gadaayo, ukun baa la keenay Yeman laga soo dhoofay. Hadda waxaa la keenaya yaanyo iyo basal haddii lagu keeno, adiga maxaa marka tahay waay? Wax soo saarkii baa laga hadlayaa. Shirkadaha hadda samaynaya waa in ma garanaysaa la dhiirigeliya, dowladda ay dhiirigelinaysaa. Waxaan rabnaa dowladda federaalka ah nafteeda in aan structurekeeda qaabkay u shaqaynayso waa in la hagaajiyo.
Si aad la socotaanba, deegaanada Galmudug ee maamusho waa dadkeedu waxay ku nool yihiin 100% cadi caano, waa hilibka iyo caanaha laga helo xoolaha. Shirkan marka waxaa looga hadlay waxyaabo badan oo ay ka mid tahay sidii waxyaabahaas loo kantarooli lahaa, sidii loo kantarooli lahaa yacni daaqa, siday u heli lahaayeen xoolaha daaq fiican.
Waxaan kaloo aan qabaa, waad ogtihiin brotiinka adduunka meeshu ka marayo. Ilaahay inaga xooluhina siiyey, dad badan baan xoola lahayn oo maanta meelay ka soo iibsadaanna haysan. Haddayna inagu ku mintidinna, berdhow waxaa dhici doontaa oo aynan dadaalkeeda la iman inaga lafteedna inaynu hilib dibad ka soo iibsanno inagii dhoofin jirna.
Doctoriso Nuurto Sheekh Maxamuud oo ka mid ah qabanqaabayaasha shirka looga doodayo horumarinta iyo wax soo saarka xoolaha Soomaaliya ayaa sheegtay in maalinta berita ah lasoo gabagabayn doono shirka ayna ka soo bixi doonaan natiijooyin wax ku ool ah.
Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaynaa ganacsatada inay raacdo shuruucda dalka. Dalka shuruucaa ka jirtay, dowlado horaa ka jiray. Waxaa mamnuuc ahaa in la dhoofiyo neef dhadig oo ku jiro wakhtigii dhalmada, geel ha ahaado, lo' ha ahaado, arina ha ahaado. Hadda cid koontaroosho oo dekadihii joogto oo meelaha xoolaha laga dhoofiyo joogto oo ku reebaysa male, iyo sharci xoog leh oo xakamaynayo.
Saas daraaddeed marka shirkan waxaan filaynaa inuu guul ku dhammaado, wuxuuna soo gabagaboobayaa berrito.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Tan iyo markii magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ay ka soo kabatay dagaaladii sokeeye islamarkaana ka hanaqaaday xasilooni, ayaa magaalada Muqdisho waxaa laga furaya goobo ganacsi iyo weliba xarumo caafimaada. Waxaana maanta magaalada caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho lagu daahfuray cisbitaal magaciisa lagu sheegay Umma Hosbital, kaasoo adeegyo casri ahi bixin doona. Sida faahfaahinta warkan ay ku eegeyso wariyahayaga Hani Xaaji Maxamed.
Cisbitaalka Ummadda oo ah cisbitaal weyn oo ku cusub hadda gudaha magaalada Muqdisho ayaa hirgelintiisa waxaa iska kaashaday dhaqaatiir Soomaali ah oo doonaya inay ka haqabtiraan shacabka Soomaaliyeed baahi weyn ay u qabeen inay helaan xarun caafimaad oo buuxisa dhibaatooyinkii kala duwanaa ee dhinaca caafimaadka. Cisbitaalka Ummadda ayaa ah mid dadweynuhu u qaban doona qaliinada kala duwan, dhalmada haweenka iyo sidoo kale cudurrada la soo gudboonaada shacabka Soomaaliyeed. Waxaana xiriga ka jaray maanta Dr. Cabdiqaadir Wehliye Afrax oo ah wakiil ka socda Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya. Munaasabadii xiriga loogu jaray cisbitaalkan waxaa goobjoog ahaa xubno ka socday Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya, Ururka Haweenka Qaranka, dhaqaatiir ka kala yimid xarumaha caafimaad ee ku yaala gudaha dalka Soomaaliya. Dr. Cabdixakiin Caseer oo ku hadlayay magaca dhaqaatiirta iska kaashaday cisbitaalkan ayaa ugu horeyn ka warbixiyay ujeedka loo furay cisbitaalkan.
Marka fikraddan waxay ahayd dhakhaatiir fara badan oo isu tagtay, ka fikirtay horta meeshii markaa la geyn lahaa isbitaalkan. Hadda siduu guddoomiyaha u sheegayey, muxuu ahaa, qaybo fara badan buu ka kooban yahay. Dhallaanka, muxuu ahaa, surgeryga ama qallinka uu ku jiraa, medicinka ama cudurradan caadiga insha Allah waa lagu daaweyn doonaa. Dhakhaatiirta ka shaqaynaysana waxay noqon doontaa dhakhaatiir, muxuu ahaa, aqoon iyo, muxuu ahaa, karti gaara leh. Xulitaanka loo sameeyeyna maysan ahayn dhakhtarow dhakhtar ma tahay, ma ahayn. Dhakhtarka wuxuu ahaa loo xulay isbitaalkan inay dhakhaatiir gaara aqoontooda fiican tahay iyo nurses iyo midwives fara badan, umulisooyin oo markaa tababar fiican soo maray.
Dhinaca kale, haweenka oo ah udubdhaxaadka qoyska ayaa ah kuwa inta badan la soo gudboonaada xanuuno kala duwan, kuwa oo inta badan helin xarun caafimaad. Ayaa guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed Marwo Batuulo Sheekh Axmed Gaballe waxay kula dardaarantay madaxda cisbitaalka Ummadda ee laga furay hadda degmada Cabdilcasiis in hooyooyinka iyo carruurta ahmiyadda koowaad ay siiyaan.
Dalkan Soomaaliya muddadii aan daryeelka iyo dowladnimada aysan jirin, sidoo kale caruurtii oo ayagana aan lahayn daryeel iyo ummadda oo dhan. Marka isbitaalkan waa isbitaal aada iyo aada oon loogu qabay, waa meel oon ka jiray oo dadku ay haraad u go-aayeen, ceel u baqay oo ay ku haraad baxeen ayuu la mid yahay isbitaalka. Waxaan aada ugu faraxnay markaan aragnay standardka isbitaalka oo ah standard aada u sarreeyo oo la tartami kara standarada caalamiga ah.
Ugu dambeyntii ayaa madasha waxaa ka hadlay Dr. Cabdiqaadir Wehliye Afrax oo ah wakiil ka socday Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya, isagoona sharaxay waxa uu kaga duwan yahay cisbitaalkan xarumaha caafimaad ee kale ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho.
Xajmigiisi iyo qaabka uu qalabaysan yahay, qaabka uu desaynkiisa u samaysan yahay, qaabka uu staffinkiisa ama shaqaalayntiisa looga fakeray iyo qalabayntiisa markaa fiiriso, wuxuu awood u lahaanayaa inuu bixiyo khidmadihii loo baahnaayo o dhan oo dhammaystiran inuu bixiyo. Waana taas tan muhiimadda weyn leh. Marka runtii waxa midda muhiimadda weyn leh waxa weeye inuu noqdo cisbitaal ilaa xad kooban bixinna kara khidmadihii loo baahnaa ee cisbitaal laga helayo o dhan inuu lahaado.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Haatanna magaalada Gaalkacyo. Wararka naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa ay tilmaamayaan 23 ruux oo ajnabi ahi oo kooxaha burcadbadeeda Soomaalida muddo ku siman 2 sano ay gacanta ay ku hayeen ayaa haatan ay la soo diristay xaalad nolol xumo. Waxayna sidoo kale raggani ay baaq ay u jeediyeen dowladaha ay ka soo jeedaan. Kooxaha burcadbadeeda Soomaaliduna waxa ay dalbadeen lacag madax furasho ahi si ay u sii daayaan raggani. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Liibaan Cajiib Xaaji.
23-kan ajnabi islamarkaana u kala dhashay wadamada Taiwan, China, Philippine iyo Indonesia, kuwaasoo muddo 2 sano ah lagu hayo dhul hooda oo ku yaala gobolka Mudug, lagana soo degay markab mariya xeebaha dalka Soomaaliya, ayaa xilligani waxaa soo wajahay dhibaatooyin aad u xoogan, kuwaasoo ugu horeyso laqabsi la-aanta cimilada deegaanka iyo jirdil xoogan oo ay had iyo jeer ay u geystaan kooxda gacanta ku haysa. Kooxda gacanta ku haysa dadkani ajnabiga ayaa muddo ku qaylinaya inay ka doonayaan lacag madax furashaa wadamada ay ka kala soo jeedaan, waxaana jirin dhawaaq ilaa iyo hadda ka soo baxay dowladaha ay ka soo jeedaan, marka laga reebo inay ka xun yihiin xarigga loo geystay dadkani. Halka ay ku nool yihiin dadkani waa dhul bannaan ah, islamarkaana uusan ku noolaan karin qof bini'aadan ah, maadaama cimilada quraxda ay aad u kulushahay, iyadoona cuntada ay isticmaalaan ay tahay oo keliya bur ay gacmahooda ku samaystaan iyo biyo cad. Waxaana marar qaar la arkaya iyagoo ilmeynaya islamarkaana ku qeylinaya in laga sii daayo gacanta kooxaha burcadbadeeda Soomaaliya. Waxayna dhinaca kale ay xuseen in habeen walba ay ugu hanjabaan kooxda gacanta ku haysa inay dili doonaan.
Ito na nagsasacrifice. Walang pagkain, gamot, wala. Kami po ay nagkakasak. Tingnan nyo, kaming lahat. Hirap-hirap na kami rito. Namin talagang makauwi na at makalaya rito.
Now we're only 27 because one of the crew died in sickness because lack of medicine, lack of medical treatments. Look, there's a lot of infection for us, skin infection. Now we need your help. Please do something for us. We don't want to stay here for long. We have a family. We're not just going anything like that. Our family waiting for us. We need to go home. Please do something. Please, please. Do everything what you can do. Not just waiting for nothing. Just like you need to negotiate. The negotiator is here.
要绑到这边2年了哇，没有办法回家呀！再不想办法，我们这群人就要死到这边了哇！拜托，拜托你们，不管用什么办法，尽快把我们救出去就好了哇！其他的事情呢，我们没有办法呀，你们想想办法就好了哇！老板，老板呢，自己也凭良心了，我们这群人还不想死在。
Mid ka mid a kooxaha gacanta ku haysa dadkan ajnabiga ayaa sheegay inay dili doonaan haddaan laga siinin lacag madax furasho ah.
Burcadbeed annagu maahayn, kuwaas baa ah. Qabiilna ma ahayn, Al-Shabaab ma ahayn, dhalinyarada Soomaaliyeed badda ka shaqaysanaysay baana. Kulligood lixda dowlad bay isugu jiraan. Haddaan si deg dega lala soo xiriirin, waa la dilayaa soddonkoodaba.
Liban Cajiib Xaaji, Telefishinka Universal, Gaalkacyo.
Wararka naga soo gaaraya dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiyana waxa ay ku soo waramayaan in ololihii talaalka uu si habsame leh uga soconayo magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Sida faahfaahinta warkaani uu ku eegayo wariyahyaga Axmed Kaabe.
Munaasabadan oo ah taageerada hogaaminta sare ee furitaanka wareeggii toddobaad ee ololaha tallaalka cudurka dabaysha ee boolyada ayaa ka dhacday caasimadan dowladda deegaanka ee magaalada Jigjiga. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta xaafadda shanaad ee maamulka magaalada Jigjiga ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin heer deegaan, heer magaalo, hay-adaha aan dowliga ahayn ee ka howlgala arrimaha caafimaadka, dhaqaatiir iyo qaybaha bulshada ay ka kooban tahay. Waxaana munaasabadan furitaanka wareeggan toddobaad ee ololaha tallaalka cudurka dabaysha ee boolyada ayaa waxaa furay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdifataax Siciid Maxamed, kana warbixiyey ahmiyadda tallaalkan uu leeyahay carruurta da'doodu ay ka yar tahay 15-ka sano.
Cudurka dabayshu run ahaantii waa cudur waxyeelo badan u geysta bini'aadanka. Waxa ugu dhibka badanana waxa weeyaan inuu qofka dhaawaco ama uu labada lugoodba tiro ama dhinac ka mid a ama diloba. Waxaan fariin u dirayaa in ay dadku caruurtooda tallaashaan. Wareegani waa kii toddobaad, ku dambena wuu jiri doonaa. Waxa ugu muhiimsanay intaasoo wareegaan u qabanaynaana waxaweyaan inuu ilmo kaste helo jaaniska inuu laba dhibcood oo tallaala helo si loo joojin karo muxuu ahaa inuu cudurku faafo.
Waxaa kaloo iyaguna munaasabadan ka hadlay madaxa xafiiska maayarka ee maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Cabdicasiis Mahad. Waxaa kaloo xafladan ka hadashay madaxa xafiiska caafimaadka ee maamulka magaalada Jigjiga, Marwadeeqa Daahir.
Intaa kadib ayaa tallaalka ciribtirka cudurka dabaysha ee boolyada dhibicdii ugu horreysay ayaa ilmihii ugu horreeyay waxaa ku fuliyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda deegaanka, Mudane Cabdifataax Siciid Maxamed, waxaana kaloo ku helinayay mas-uuliyiin iyo dhaqaatiir. Haweenka hooyooyinka ee ka soo qayb galay munaasabadan una keenay carruurtooda inay u helaan tallaal ayaa ka warbixiyey dareenkooda.
Si fiican bay tallaalku ugu socdaa. Bil walba saasaa caafimaadkuu garab cararayaa. Qoys qoys baa loogu tagaa, aqalaqal baa loogu tagaa. Ka eega dhashay iyo 15-ka sannadood gaadhaba tallaalka waa la wadaa.
Wareegan toddobaad ee ololaha tallaalka cudurka dabaysha ama boolyada ayaa qorshaha u yaala wasaaradda caafimaadka ee dowladda deegaanka ayaa wuxuu yahay in la tallaalo 2,668,264 carruur ah oo da'doodu ay ka yar tahay 15 sano, kuwaasoo dadka ku dhaqan deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka yihiin 50%. Waxaana tallaalkan fulinaya 8766 shaqaale ah, waxaana ka howlgelaya 307 gaadhi. Waxaana wareegan toddobaad ee ololaha tallaalka cudurka dabeysha ee boolyada ayaa wuxuu ka bilaabmayaa 68-da degmo iyo afarta maamul magaalo ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Isuduwaha koruqaadida caafimaadka iyo fayadhowrka ee wasaaradda caafimaadka ee dowladda deegaanka, Mudane Cali Cabdi Saalax, ayaa wuxuu fariin u diray dhammaan bulshada ku dhaqan deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan waalidiinta, inay carruurtooda geeyaan xarumaha caafimaadka iyo goobaha kale ee uu ka socdo tallaalkan cudurka dabaysha ee boolyada ee wareegii toddobaad, kaasoo la gaarsiinayo guri ilaa guri.
In dhammaan waalidiinta guryaha jooga, waalidiinta, aabbaha, hooyada, walaalaha iyo ehelada xaafadda ku noolba, inay caruur ilmo kasta oo 15 jir ka yar oo guriga jooga inay ku dadaalaan inuusan tallaalkaa waayin.
Wareeggii kan ku horreeyey aad buu u fiicnaa, haddana wareeggan baa si fiican uga sii ballaadhan oo diyaargarow aad u ballaadhan baan aan samaynay.
Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Dhinaca kalena, wararka naga soo gaaraya dalkaasi Canada ayaa waxa ay tilmaamayaan in dalkaasi Canada uu ka dhacay kulan aad u ballaaran, kaasoo ujeedkiisu uu ahaa taageero loogu muujinayo maamul goboleedka lixda gobol ee dhowaan loogu dhawaaqay magaalada Baydhabo. Haddaba kulankaasi ayaa wuxuu u dhacay sida tan.
Alxamdu lilah, Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh. Kulankan qiimaha badan leh loogu talagalay in la dhiirigeliyo muxuu ahay waddankeenii dhaqdhaqaaqa ka socdo.
Dhammaan dadweynaha halkan maanta isugu yimid si ay u taageeraan maamulka cusub ee KGS, Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya, ay madaxweynaha u doorteen Jaale Madoobe Nuunow Maxamed iyo Jaale Maxamuud Sayid Aadan.
Dowladda Soomaaliyeed markii la dhisay ka mid ahaa shuruucdii dowladda lagu dhisay oo federaalismka xambaarsanaa, amar dowladdu ay bixisay oo ay siisay odayaashii dhisay dowladda inay haddana soo diyaariyaan dowlad goboleedyadii carriga laga.
Marka anoo wakiilka ah jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Fort McMurray, Alberta, salaan iyo tahniyad iyo taageero iyo siinkuwada marka may
Time for the people of Southwest Somalia to have their freedom and the choice to elect their leaders, those of whom they trust.
Lankasta Soomaaliya dhaladii may xil ku saarana inuusa taageera shacabshay Soomaaliyeed. Shacabka la taageero keew hore araga jari in lan guri qabo oo la taageero oo lan dhimadaw, hore araga jari lan oo dad dhacfado oo la taageero, hore araga jari lan oo ummad islaam ileeyo oo weli la taageero. Lankii oo dadnan dilaana, dadnan dhacaana, shisheeyna galan inkawadana, siyaasadnan lahayna, walna nagadan fadaana, xoolo dadna dhacan fadaana oo meelka shari hal sanad Soomaali martigeliyay, taageero mudan yaa mise ma mudan?
Anagoo ku hadlaaya magaca hooyooyinka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Edmonton, Canada.
Waxaan soo dhaweyneynaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya sida.
Marka may la faday dadka ha ku jeedan ama jaaliido Koonfur Galbeed ha ku jeedan taageeradii oo sheegeen intii ku dhabeeyaan garab surman xafladda inka koobanna may leedahay at least walyo la suubiyi karo wal oo aragdeeda dowladdaas ka higaaga doonta intii isurumaan.
Ku samaystaan. Dowladda federaalka jaaniska ugu weynaa adduunka hadduu soo maray ay haysataa, aqoonsi ayay haysataa. Ummaddan Soomaaliyeed meel kastoo ay kala joogaan Soomaaliya, ummad masaakiin oo dhibaato kusoo jira dhowr iyo 20 sano waaye. Marka xaq waxay u leeyihiin in ay macnaha nidaam iyo qaanuun iyo dastuur ay ku dhaqmaan helaan ay u baahan yihiin, xaqay u leeyihiin. Dowladdii kalsoonida lahayd iyo xildhibaanadii baarlamaanka.
Wali taageereen darafadeehan dowladda South West State of Somalia ama Koonfur Galbeed.
Kadib aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo shirkan quruxda badan ee lagu taageerayo dowladda Koonfur Galbeed.
Magaalada London ee xarunta waddanka Britain waxaa lagu soo gabagabeeyey tartan isboorti oo ay ka qayb galeen kooxo kala gedisan oo ka dhisan magaalada London, waxaana sidoo kale tartankaasi ka qayb galay khubaro isboorti ahi. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryahayaga Cabdirashiid Rashka oo ku sugan xarunta TV-ga Universal ee magaalada London.
Sanadkan ayaa noqonaya sanadkii labaad ee lagu qabto magaalada London ciyaaraha fuustalka oo ah ciyaaraha fudud ee laga ciyaaro qaar ka mid ah daafaha caalamka, iyadoo sanadihii hore lagu dhigi jiray magaalada Amsterdam, halkaasi ay gacan weyn ka geysan jirtay hay-adda lagu magacaabo Hirda. Haddaba hirgelinta iyo fududeynta ciyaarahan ayaa waxaa gacan weyn ka geystay sanadkan Cadaay Family oo uu talagalay inuu dhiirigeliyo dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan da-yarta soo koreysa ee ku nool wadankan UK. Dadkii halkaasi iskugu yimid oo iskugu jiray waalidiin, macalimiin iyo weliba da-yar Soomaaliyeed ayaa dhammaantood codsaday in lasii wado ciyaaraha fuustalka, maadaama uu yahay wax kaliya ee isku keeni kara bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan da-yarta.
Sboortiska maanta markaan walaaloonay waxaan ogaaday inay wax badan ee faa'iido ugu jirto ciyaalka oo lagu badbaadin karo waxyaabaha madaxa dooriye, dhibaatada, xabsiga, probleemada inuu ka celin karo. Taas ayaa maanta usoo garab istaagay oo mar walbana aan la shaqeeyaa sboortiska oo dhan. Waxaana maanta mahad weyn horta aan u celinaya Cadaay Family, Cadaay meel kasta ay maanta joogaan.
Ciyaarahan waxaan soo qabaqaabinay Ingiriiska, waa markii labaad aan ku qabano, 2012-ka ku qabanay, waana markaan oo markii labaad aan ku qabanay 12-ka iyo 14-ka. 9 sano oo horena waxaan kusoo qabanay muxuu ahaa wadanka Holland ciyaaraha Amsterdam Futsal Tournament oo Hirda qaban qaabiso.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb galno London Futsal Tournament. Waa ciyaaro la mid ah oo ama la mataana Amsterdam Futsal Tournament oo hadda sanadkii 10aad aan qabanayno. Waxaan u jeedaa ciyaartan inay si fiican u socoto, dhalinyarada aad isku xushmaynayaan, ciyaaro xiiso badan ay ka socdaan. Waxaan rajaynayaa in mustaqbalka ciyaarahan ay xoog yeeshaan.
Yani ma soo koobi karin macnaha farxaddii waxaan ku imaanay, maadaama aan safar dheer ku imaanay, Manchester aan ka imaanay, aan koobkiina annaga aan qaadanay.
Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaan u mahad celinayaa dadkii soo qaban qaabiyey oo sponsor gadeeyey oo ka mid ah Macalin Cadaaye, kheyr Ilaahay siiyo, iyo intii joogto magaaladan London.
Rashka, aad iyo aad u mahadsan tahay bahda Universal TV. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta runtii barnaamijkan oo aan soo wadnay 6 bilood oo maanta gebagebo ku dhammaaday. Waxaa mahaddaasi iskale guddigii qabanqaabada uu guddoomiye u yahay Yuusuf Yuusuf iyo Cabdisalaan oo xoghayaha ahaa iyo sponsorkii Cadday Family ay sponsor gareeyeen. Run ahaantii waa sidan, waa sida loo baahan yahay. Har iyo habeen waxaan u taagannahay inaan dhallinyarada dhiirigelinno, maadaama ay yihiin ubadkii soo koraayo, madaxdii berito. Fikirkaana waxaa lahaa in futsalka meeshan lagu qabto Yusuf Yusuf. Waxaan kaloo mahad gaara u soo jeedinayaa Mother and Child Welfare Organization oo ah urur oo u taagan horumarinta dhallinyarada iyo ubadka soo koraya. Run ahaantii waxaan kula talinayaa businesska ama ganacsatada in ay macnaha maalgashtaan dhallinyaradan. Marka hal qof oo bini aadan ah ka badbaadisay inuu daroogo cabo, Aad ka badbaadisid inuu dembi galo oo aad ka badbaadisid inuu wax dilo, runtii ajar iyo xasanaad ayaad ka helaysaa.
Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waa wax fiican oo loo baahan yahay in la sameeyo mar walba cayaaraha, dhallinyaradana lagu guubaabiyo.
Sportiska waa maxaa la sheega qayb oo ka mid ah bulshada isku keento oo isku bartaan. Aadaan ugu farxsan, aadaan u mahadsantihiin.
Cabdirashiid Maxamed Nuur, Cabdirashiid Rashka, Universal TV, London.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa maanta waxa uu magaalada Muqdisho oo kulan uu kula qaatay gudoomiyaasha degmooyinka magaalada Muqdisho, iyagoona ka wada hadlay xaaladda ammaan ee caasimadda iyo weliba sida ugu habboon ee dib loogu soo celin karo bilicdii ay lahayd caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Sida faahfaahinta warkan ay mar kale ay ku eegeyso waryahayaga Luul Xuseen Cilmi.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa kulan looga hadlayo amniga iyo sidii loo adkeyn lahaa waxa uu la qaatay gudoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay sidii iskaashi dhanka amniga ah loo sameyn lahaa xilli magaalada Muqdisho ay ka socdaan howlgallo ay sameynayaan ciidamada dowladda. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin sidii loo soo celin lahaa bilicda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho xilli ay nagu soo food leeyihiin roobabka guga, waxaana kulanka faahfaahin ka bixiyey afhayeenka gobolka Banaadir.
Sida ay dadku dareemayaan, marna dhibaatadu way iska jirtaa oo way dhacdaa, laakiin ilaa iyo hadda gobolku meel fiican ayay nabadgelyadu maraysaa. Ciidamada nabadgelyada ee gobolka iyo kuwa nabad sugidda dhammaantood iyo maamulada degmooyinka wararka ay soo gudbinayaan inay nabadgelyadu meel fiican marayso, ciidamaduna howlgal wanaagsan ay wadaan ayay sheegayaan. Qodobka nabadgelyadu runtii waa qodobka koowaad oo maamulka gobolka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada mudane Xasan Maxamed Xuseen Jenaraal Mungaab uu awoodda koowaad uu saarayo. Qodobka labaad oo laga dooday maanta si xoogle looga dooday wuxuu ahaa nadaafadda, oo dabcan magaalada Muqdisho 23kii sano ee naga tagtay nadaafad darro xoog badan ay ka muuqanaysay, inkastoo wax fiican laga qabtay hadda degmooyinka qaarkood, qaarkoodna weli ay ku dhiman yihiin nadaafad darradii iyo burburkii ay aada ugu dhiman yihiin. Waxaa xoog looga dooday marka nadaafaddaas sidii looga qaadi lahaa, iyadoo uu nagu soo beegan yahay xilli roobaadkii oo runtii hadda fooda nagu soo haya, meelaha qaarkoodna roobku waddanka uu ka bilowday meelaha qaarkood.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Haatanna magaalada Helsinki waxaa dalkaasi Finland gaaraya Doctor Aadan Maxamed Cali oo bariisamaadkii wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladdii kacaanka uu garwadeenka uu ka ahaa sareeyegaas Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariiste. Waxaana sidoo kale wasiirka halkaasi loogu soo dhoweeyey si diiran. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga dalkaasi Finland Maxamed Muuse.
Waxaa dalka Finland soo gaaray Doctor Aadan Maxamed Cali oo berisamaadkii ahaa wasiirkii wasaaradda waxbarashada ee dowladdii kacaanka ee uu garwadeenka ka ahaa sareeyegaas marxuum Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee. Waxaana uu ka helay casuumaad jaaliyadda waddanka Finland, iyadoo ay soo dhoweeyeen madax badan oo Soomaaliya ka ahaa qaybaha kala duwan ee dowladda, gaar ahaan qaybtii waxbarashada iyo dadweynaha qaybahooda kala duwan. Doctor Aadan Maxamed Cali ayaa ka hadlay waxbarashada iyo xilliga adag ee lagu jiro iyo siyaabihii looga gudbi lahaa. Ugu horreyn hadalka waxaa qaatay aqoon-yahanadii dalka Finland, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sidan.
Waxbarashada iyo heerkii uu soo gaarsiiyey xilliyadii uu joogay.
Waxaa haddii aan nahay bulshada ama jaaliyadda Finland ee Soomaaliyeed u ah maanta sharaf in ay meeshan kusoo dhoweeyaan nin ka mid ah tiirarka Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya wax weyn ka qabtay oo ka galay. Marka aan warkaa leeyahay, waxaan hubo oo aan soo taabtay waa waxaan idiin sheegay.
Kulley Aadan shaqadii uu soo qabtay oo wasaaraddii waxbarashada, waxaan aaminsanahay waxbarasho haddii Waa waxa dal ugu qaalisan. Marka halkaasuu inoo soo qabtay, waa ku ammaanaa, waxaynu la soconnaa inuu wax badan oo fiican ka soo sameeyey.
Waxaan rabaa inaan muxuu ahaa arrimihii uu ka hadlay waxyaaba yaryar aan ka taabto. Anigu marka waxaan rabaa inaan ku daro ahmiyadda uu qofka bani aadamka uu u leeyahay waxbarashada. Sababta muxuu ahaa, jiritaanka qofka wuxuu ku xiran yahay siduu wax u barto.
Intaasoo dhan waxay muujinaysaa tiirarkii adkaa iyo halbowlihii bulshada Soomaaliyeed iyo noloshii bulshada Soomaaliyeed iyo mustaqbalka iyo hagaajinteedii meelihii ugu muhiimsanaa inaad gacanta ku haysay, dadaalkeediina uu miro dhalay, ayna muuqdaan dadkan ku hor fadhiya maantana qaybo fara badan oo ka mid a ay ku soo aflaxeen dadaalkii iyo juhdigii iyo soo jeedkii aad bixisay.
Anugu 60kii baan macallin noqday, 1dii Julaay 66dii ururka macallimiintaan ku biiray. 77diina guddoomiyaha ururka shaqaalaha macallimiintaan noqday, ra'iiskeeda. 71dii waxaa la ii magacaabay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Banaadir, Banaadir oo ka kooban Aadan Yabaal ilaa Baraawe. Intii ka damaysay public service qaranka Soomaaliyeed baan u shaqaynayay. Waad garan kartaan intaasoo sano. Taas waxay ahayd waxaan idiin samaynayay waxaa weeye inaan idin brief gareeyo wax yar tacliinta iyo sidii oo dadku ay aad iyo aad ahayd. Tacliinta waa waxyaalaha ugu waaweyn bay ahayd. Qof ilmo yar oo soo qaata, wiil soo qaata, gabar soo qaadata, buuggeeda soo qaata, iskool weyda ma jirto. Waxay noqotay inaanu iskoolaadkii saas meel walba gaarsiino. Waxaa la isweydiin karaa, jaamacaadkii free bay, jaamacaddu free bay ahayaan, ardadana pocket money baan siin jiray. Waxa weeye waa wadaninimo, waa qarannimo, waa xilkasnimo bay ahayd iyo dhaqaalaha dalka oo gacanta lagu hayay. Markuu Ilaahay leeyahay alinsaanku khaliifatun fi lardi leeyahana, wuxuu inoo xil saaray Ilaahay inaynu mandiqada aan degannahay inaynu khaliifa ka noqono.
Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub.
Daawadayaal, haatanna ku soo dhowaada warkii caalamka. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Russia Dmitri Medvedev ayaa lagu soo waramayaa inuu booqasho uu ku tegay gobolka Crimea, kaasoo dhowaana ka go'ay Ukraine inteedii kale. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ruushka ayaa halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey qeybaha kala gedisan bulshada ku dhaqan gobolkaasi, isagoona la filayo inuu kulamo ula qaato siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolkaasi Crimea. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Cagti Xaaji oo ku sugan xarunta Universal ee magaalada London.
Ra-iisul wasaaraha dalka Rushiya Dimitri Medvedev iyo wafdi uu hogaaminayo oo wasiirra ka kooban ayaa waxa ay tegeen gobolka Crimea ee dhowaan isagu shaaca ka qaaday inuu ka go'ay Ukraine inteeda kale uu ku biiray federaalka Rushiya. Ra-iisul wasaaraha Rushiya tegista uu tegayo Crimea waxa ay ka dhigan tahay sarkaalkii ugu sarreeyay dhinaca Rushiya ee booqda marka loo fiiriyo tan iyo intii qulqulatooyinka ay ka dhaceen gobolka Crimea. Tallaabadan iyada ah ee ra-iisul wasaare Dimitri Medvedev uu ku tegey ee Crimea ayaa waxa uu ballan uu ku qaaday in dalka Rushiya ay si aad ah ay u wanaajin doonaan Crimea maadaama ay dhowaan federaalka ku biirtay, iyadoo uu sheegay in dhinaca waxbarashada laga hirgelin doono mid lamida ta Rushiya ka socota, iyadoo weliba dhinaca caafimaadkana dadka caymis la gelin doono, mushaharooyinkana loo kordhin doono shaqaalaha iyo dadka kale howlgabka lacagaha la siiyo. Ra-iisul wasaaraha dalka Rushiya waxaa kaloo uu sheegay in xukuumadda Rushiya ay go-aan ku gaartay in wasaarad gaara loo sameeyo gobolka Crimea, kaasi oo maamula oo mar walba la socda xaaladaha dadka reer Crimea. Tan iyo intii qulqulatooyinka ay ka jireen Crimea ayaa Rushiya ciidamadeeda waxay xoog ku soo dhoobtay dhinaca xuduudda, iyadoo dad fara badan ay u dhasheen reer Rushiya, afka Raashiyaankana ku hadla ay yihiin kuwa iyagu ku dhaqan gobolka Crimea. Socdaalka uu ra-iisul wasaaraha dalka Rushiya iyo wafdigiisu ay ku tageen Crimea waxaa cambaareeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ukraine oo ku tilmaamay tallaabo iyadoo carqalad gelin karta arrimaha caalamiga ee mujtamaca adduunka uu ku nool yahay. Waxaa kale oo magaalada Paris wadahadal ku wada yeeshay xogayaha arrimaha dibadda ee Amerikaanka John Kerry iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Rushiya Sergey Lavrov, oo iyagu sii amba qaadayey hadalkii dhinaca telefoonka ay ku yeesheen madaxweynaha dalkaasi Rushiya Vladimir Putin iyo madaxweyne Barack Obama, oo qaatay muddada saacadda maalinimadii Jimcihii oo ahayd in lasii amba qaado diblomaasiyadda in dhinaceeda loo hiiliyo oo arrinka cagta loo dhigo.
Reer Yurub iyo Ameerikaanku waxay ka biyadiidsan yihiin Raashiya ciidamadeeda faraha badan ee iyagu Krimiya aaggeeda ku sugan, iyo weliba iyagoo kasoo horjeeday aftada reer Krimiya ay ku qaateen 16-kii ee bisha Maarij in ay ku biireen federaalka Raashiya kadib markii afti ay qaateen. Waxaa meesha ka baxay madaxweynihii hore ee isagu Raashiyaanka raacsanaan jiray ee waddankaasi Ukraine oo lagu magacaabi jiray Victor Yanukovych, kaasi oo markii mudaharaadyo xoog leh lagu sameeyey kadib isaga cararay oo naftiisa kala baxsaday. Dowladda Ruushiya waxay aaminsan tahay nidaamka cusub ee kumeelgaarka ee ka jira dalka Ukraine inuu yahay mid aan sharciga waafaqsanayn oo kasoo horjeeda dastuurkii u dhignaa waddankaasi Ukraine. Reer Yurub iyo Ameerikaanka oo isku dhinaca ayaa waxay kasoo horjeedaan tallaabada Raashiyaanka ee ku wajahan gobolka Krimiya iyo guud ahaanba dalka Ukraine.
Daawadayaal, guud ahaan warkii caalamka aad kala socoteen TV-ga caalamiga Universal xaruntiisii magaalada Muqdisho intaasi ayaana ku soo gabagabeynayaa. Waxaana warka idila socodsiinayay anigoo Salmaan Jamaal Saciida. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa farsamayaqaanada TV-ga Universal xarumihiisa Muqdisho iyo xarunta dhexe ee London oo intuu warka uu soconayay si hagar la-aaneeda u farsamaynayay. Intaana warkaana warkiisa ku kulmeyno, waa Salmaan oo idinkaga tegayo sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.